Asalaamu calaykum saaxiibadan quruxda badnaayeeno, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada qaybtii 11aad taxanaheeni Solo. Marka ugu horeysa, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad u sugnaatay oo maanta maalinkii saddexaad ee Ramadaan ayaa soo soomnay, alxamdulilah. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, ajarkiisana Allah hana siiyo. Mideeda kale, su-aasha aan idiin soo dhexdhigayay jawaabteeda iga qabsada. Waa arkay dad badan oo kasoo jawaabay, laakiin marka horeba ani idinma dhihin, keliya waxaa idin dhahay jawaab isiiya, idinma dhihin sababtana, idinma sii weydiinin, yacni iisii faahfaahiya idinma dhihin, laakiin jawaabta faahfaahsan aniga ayaa idin siin doono. Waxaan arkay kuwo qaar oo dhahaya xadiis noo keen, waan idin siinayaa saaxiib, weliba aayad daliil ah ayaan idin siin doonaa. Mideeda kaleento, sax waaye, qofka dadka haddii ay jannada ay galaan waa is xasuusanayaan oo qof walba ehelkiisa, familkiisa wuu xasuusanaya, wuuna arkaya. Xataa kuwa jannada ku jiraan iska dhaafe, kuwa naarta ku jiraan ayuu xasuusanayaa. Yacni qofkan hadduu jannada uu galo, waxa uu xasuusanayaa saaxiibkiisii hore ama qof isaga noloshiisii horeenta ah oo adduunka oo jannada ka weynayo ayuu weydiin doonaa: aaway qofkeygii, aaway saaxiibkeygii? Waayo qof naarta ku jiro ayuu maskaxdiisa kusoo dhacaysaa, qof hortiisa joogana muxuu xasuusan weynayaa? Tan kaleento, waxay dhahdeen xadiis noo keen. Suuratu Watuur aayadda 21aad waxay leedahay: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم. Aayaddaasi oo micnaheedu ay tahay kuwii xaqa rumeeyey oo faracoodii ku raacay iimaan, inagana waynu la kulansiin doonaa faracoodii. Yacni kuwii Ilaahay rumeeyey iyagii ehelkoodiiba Allah subxaanahu watacaala rumeeyo oo iimaan isku raacay, maalinkaasna Ilaahay wuu wada kulansiin doonaa. Kuwii kasoo jawaabay aad baan uga mahad celinayaa, kuwa isku dayayna sidoo kale waa u mahad celinayaa, kuwa ani jawaabta iga sugayna jawaabta waa taasaa. Su-aasha kaleeta ee xigtan waxaan idiin weydiin doonaa muuqaalka gabagabadiisa ama dhammaadkiisa. Haddaba si gudagalno muuqaalkeena caawa. Aan isxasuusino qaybtii hore waxa ay noogu soo dhamaatay Sanjiwo iyo Ezil oo isla joogo, xayawaankii weynaana loo bixiyey Dragon. Kadibna Sanjiwo uu isku bedelay hoos, meeshan uu kasoo tagay. Ezilna ay bilowday inay ooydo iyadoo dhexe Sanjiwo ha iga tagin. Sanjiwo waxa uu soo raacayaa dragonkiisa si uu u imaado gurigiisii. Dhankan kale, Gugunhi iyo Wonjijul waxa ay ka sheekeysanayaan arrimihii ugaarsinimada, yacni ugaarsiga ay aadayeen midkii lagu magacaabayay Gooto ee ahaa ugaarsadihii Jabaanka, arinta uu soo jeediyey inay sax tahay inay qalad tahay ay ka wada sheekeysanayaan. Dhankan kale, Yonhon waxa uu la sheekeysanaya wiil yar oona ah dhakhtar, kaasoo daaweeyo ugaarsadayaasha S rankiga oo keliya, kaasoo hadda shaqada ka fadhiistay. Isaga waxa uu leeyahay canugan yar, yacni waa dhalinyaro mustaqbal leh, haddana sababta shaqada uga fadhiistay. Wiilkan waa wada sheekeysanaya, isagana waxa uu dhahayaa kadib markii uu dhintay saaxiibkeenii hore ee Yanjiyo, markii uu dhintay kadib aniga niyadda ayaa ka jabay. Markaas kadibna waxaan ogaaday ugaarsinimada inaysan ahayn, yacni ay lahayn mustaqbal wanaagsan, sidoo kale rajana aanay kasoo muuqanin. Sidaas darteed waxaan go'aansadayba inaan iskaga fariisto daaweeyenimada. Dhinacan kale, Sanjiwa waxa uu imaanayaa hooyadii oo dhakhtarka ku jirtay, waxauna soo xasuusanayaa hooyadiis dhaawacyo fara badan dartiis inay usoo gaareen markii uu isaga yaraa, xataa qoorta dhaawac ayaa ugu yaalo oo isaga dartiisa usoo gaaray. Aad ugu murugoonaya, wuxuuna dhahayaa: hooyo, si aan adiga kuu daweeyay darteed aniga xataa dhibaatooyin fara badan ayaan usoo maray oo darajooyin fara badan ayaan kasoo gudbay, maanta darajada ugu sareysa ayaan taaganahay, hadeertana daawada waan kugu keenay. Kadib waxa uu afka ugu shubayaa hooyadii daawadii uu isaga uu keenay, laakiin aad ayuu ugu walwalsaya arrinkan, sababtoo ah isaga daawada keliya waa loo sheegay ee ma hubo waxtarka ay leedahay. Waxa uu isleeyahay armau dhib kale ugu imaada hooyadaa. Ugu dambeyntii hooyadii way soo naaxaysaa oo markii uu fiiriyaba wuxuu arkaya hooyadii hortiisa fadhiisa. Waxayna ku dhihi doontaa: adiga Sanjibo miyaa tahayna? Haa hooyo, ayuu dhahayaa. Waxay ku dhihi doontaa: wiilkaygii, run ahaantii, yacni horta marka ugu horeysa waxay dhahaysaa: aniga meeqa sano ayaan jiifay, ilaa intee ayaan jiifay? Wuxuu ku dhahay 4 sano ayaa jiiftay. Kadibna waxay ku dhihi doontaa: wiilkayga, waan arkaa si wanaagsan baad u kortay, laakiin waan dareemayaa gudahaagii waxaa ku jiro xaalado aad u xun ood soo martay. Waa hooyo, way dareemaysaa wiilkeedii. Kadib isaga waxa uu bilaabayaa inuu si xun u ooyo, sababtoo ah dhaawacyo fara badan iyo xanuuno fara badan oo hooyo la-aan iyo aaba la-aan ayuu soo maray. Haddana farxad ayuu lasii ooynayaa oo hooyadii ayaa usoo naaxday. Dhankan kale, dhakhtarkii weynaa ee isbitaalka waxa uu dhahayaa: sidee macquul ku tahay qof yacni suuxay oo weliba seexday koomada, weligeed la jiifay oo ilaa dhimashada koomada lagu jiray, soo kusoo naxi karaa? Taasi macquul ma bahane. Gabadheedii Jinaha way imaanaysaa, iyadoona sidoo kale waa ooynaysa, hooyadeedna laabta ayay gelin doontaa. Sanjiwon arrinkaas aad buu ugu farxay oo muddo ayuu sugayay inuu midaan oo kale arko. Dhankan kale, Gogunhii, ninkii madaxda ugaarsatada ugu sareysay, ayaa waxuu imaanaya warbaahinta iyo shacabka hortooda, weliba isagoo dhammaan shacabka u sheegaya in goordhow ay qaadi rabaan weerar, sidoo kale tan ugaarsadayaasha S rankiga 10-ka ugaarsaday dalka inay weerarkaas ay geli doonaan. Haddaba hadalka.
Ay hadlayeen, waxay go'aan ku gaareen in 10-ka ugaarsada uu raaciyo ninkaasi Jabaan. Sidoo kaleetana wuxuu u sheegayaa dalka Jabaan inay xiriir la yeesheen, kuwaasoo ka caawin doona in ay jasiiradda Island miyaa la dhahayay inay quraanshadaas kasoo baabiyaan intaysan dhibaatooyin kaleento geysanin. Dhanka kale, Yonho qamri ayuu isku buuxiyey, kadibna wuxuu halkan u yaalaa sida yaxaas Arbaca dhintay oo kale. Asxaabtiisa ee korkiisa fadhiya ayagoo ka sheekeysanaya qaabka ay weerarka u geli lahayn iyo inay aada u cabsanayaan, ay ka baqayaan quraanshooyinkaas baalasha leh. Isagana hal mar ayuu intuu soo naaxo ku dhihi doonaa: "Yey, idinka waxaad ka baqaysaa idinkoo hub wataan, aniga anigoo bilaa hub ah ayaa la dagaalami doonaa quraanshooyinka." Dhammaantoodna waxay dhihi doonaan: "Saaxiibkan Yonho waa ku qasbanahay inaan u walwalno, sababtoo isaga xanaaqiisa iyo kibirkiisa ayaa wax walba ka burburinaya, xataa naftiisa u halis gelinaya." Kadibna dhankan kale, Sanjiwo hooyadiis markay guriga imaato waxay arkaysaa guriga dhan oo isku qasan, iyadoo dhehaysa: "Oo kaale, xataa gurigiina ma hagaajisan kartaan miya idinka? Ani lema ay sugaysiina?" Sanjiwo walaashiisa waa eedeynaya, isagoo dhaha: "Hooy, ayadaa wax walba ka dambeyso." Ugu dambeynta waxa ay bilaabayaan saddexdooda in ay gurigaas isla hagaajiyaan. Kadibna Sanjiwo waxa uu fiirinaya hooyadii walaashiis oo sheekeysanaya, isagoo dhahaya: "Midaan wax badan ayaan ku riyoonaya inaan arko, laakiin hadeertan aniga maalin walba qalbigayga waa uu sii jabayay oo yacni nolosha waan ka quustay. In hunter la noqdo ama ugaarsado la noqdana waa wax adag oo noloshaada xataa waad ka dhaceysaa. Hooyaday walaasheeda hadeertan ma u ballan qaadi kari inaa garabkooda aad taagnaan doono mar walibo." Isagoo arrinkaasi ka fikirayo, hooyadiisa ay la hadli doonto iyadoo soo qaadaysa sawirka familka ayagoo yaryariis ah, xataa aabahooda uu ku jiro. Waxayna ku dhihi doontaa: "Wiilkaygiyo, aabahaaga ma kula soo xiriirayna inta aniga aan suuxsanaa?" Isaga wuxuu ku dhihi doonaa: "Maya hooyo, lama soo xiriirin." Waxay ku dhihi doontaa: "Ma ogtahay aabahaaga inta uusan ugaarsada noqonin ka hor waxa uu ahaa dabdamis, wuxuuna ahaa nin haliyey ah oo dadka inuu badbaadiyo jecel. Anigana sidaas darteed ayaan ku doortay oo markaas ayaan guursaday. Kadib ayuu wuxuu noqday ugaarsade, haddana mar walba shacabkiisa ayuu badbaadinayay. Adigana sida aabahaaga oo kale ayaa noqotay. Warbaahinta ayaan ka arkay inaad noqotay ugaarsade oo doonaysid inaad badbaadisid dadkaaga. Mar walba idinka dad inaad badbaadisan ay u joogtaan." Xataa Jaahi waxay ku dhihi doontaa: "Hooy, aniga xataa aabahayga oo kale ayaa noqotay, sababtoo ditooreysa ayaa nahay, waxaan rabaa inaan badbaadiyo shacabkayga." Gogonhii waxa uu la hadli doonaa Wonjijul isagoo dhahaya: "Kadib markii aan warbaahinta hor istaagay, aniga xaaladeedu way isbedeshay, sababtoo halkaas waxaa imaaday ugaarsadihii weynaa ee dalka Mareykanka kasoo jeeday, Thomas." Yacni Thomas waa mid nin dhiigii cab ah oo aad looga cabsado. Sidoo kaleetana waxa uu dhahayaa: "Waxaan u maleynayaa Hawaandaansoon dartiis inuu noogu yimaado. Hawaandaansoon waa midkii la burburinayo oo isaga xabsiga ugu tagay Sanjiwo aabihiisa, kadibna meeshaas lagu soo garaacayay, waana midkaas saaxiibkiisii. Hadeertana wuxuu imaaday dalka Kuuriya." Kadibna Gogunhi waxa uu dhahayaa: "Anaga Sanjiwo ayaan haysanaa, inta Sanjiwo uu noo joogo ma jiraba qof Sanjiwo ka adag." Yacni wuu ku tashanayaa ninkan. Kadib Sanjiwo waxaa loo balaminayaa odaygii Gogunhi ahaa si uu ugu sheego arrinka jirta iyo in ugarsadayaasha S rankiga la aruurinayo, jasiiradaas Islandigan la geynayo si ay usoo baabi'iyaan quraanshooyinkii gadgaduudnaa ee baalasha lahaa. Kadibna waxaa ku dhihi doonaa Sanjiwo: "Aniga arrinkaas ayaan kugu yaray, waxaan u baahanahay naftaada inaan amaahiso." Kadib Sanjiwo waa isku naxaya ereygaas markii lagu dhaho, wuxuuna soo xasuusanaya hooyadiis iyo walaashiisa mar dhow oo keliya farxad ay u bilaabatay. Sidoo kale inta hadeerta waxa uu bilaabayba naf jecleysi, yacni naftiisa inuu la cabsado. Dhankan kale, odayga Gogoniyaha wuxuu dhahaya: "Waa anuga waxaas waxu kulamahan, keliya waxaad ka fikari doontaa masaafada ee kama fakari doontid dagaalka. Sidoo kaleentana qaybta hoose ugaarsadayaasha S rankiga ayaa isku kululeynaya. Adiga haddii rabtana sidoo kale waa tagi kartaa oo waa lasoo legdami kartaa." Haddaba saaxiib yaal, xalqadan halkaas ay kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa rabaa su-aasha caawa inaa idinku soo tuuro hadeertaan si aad isugu daydaan jawaabta u kala faa'iidaysataan. Su-aasheena caawada waxay noqonaysaa: dad badan waxay aaminsan yihiin qadarta iyo waxyaabaha nolosheena ku dhacaya dhan inay yihiin waxyaabo hore noogula soo qoray. Sidoo kale Islaamkuna waxa uu leeyahay qofka waa in uu dadaalaa si uu u gaaro guul iyo khayr. Haddaba qofka haddii uu dadaalayo, sidee buu isku waafajin karaa qadarka uu Allah subxaanahu watacaala u qoray iyo sidoo kaleento ikhtiyaarka isaga uu leeyahay? Su-aashaas waxaan dareemaya jawaabteeda inay xoogaa yar dheeraanayso, laakiin waxaa rabaa ani jawaab faahfaahsan oo si fiican maankayga u galayso inaan helo. Haddaba saaxiibadina qaaliga ahna, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalkiisa kale inta aan ku kulmi doono, waxaan kaga tagay sidaas nabadgelyo. Haddaa saaxiib muuqaalka weli like saaray, fadlan like saar. Sidoo kale channelka haddaa subscribe ku ahaynna, fadlan subscribe dheh oo si uu kusoo garo muuqaaladan maalin walbana, gambaleelka u furo. Aad u mahadsantahay saaxiib haddaa intaas noo samaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.